Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabka 13aad, kitaabu Saxiixi Albukhaari, kitaabu sawm, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa naktubu walaa naxsubu. Musanifku wuxuu baabaystay xadiiska laftiisa, qeyb ka mid a xadiiska soo socda oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa naktubu, annagu wax ma qorno, walaa naxsubu, mana xisaabino. Qoraalku markaa waa qoraalkii caadiga ahaa ee qofku waxna akhriyayo waxna qoray. Xisaabtuna waa xisaabta falaga ah weeyaan ee ku dhisan sayru shamsi waalqamar, socodka dayaxa iyo qoraxda, oo cilmulfalag la ydhaah ayaa la idhahdaa, ayuu uga jeedaa rasuulku. Marka cilmigaasi dadka yaqaanay naadir bay ahaayeen. Dadka qoraalka wax qora wakhtigii rasuulka, dadka wax qoraa way koobnaayeen oo dad aada u yar bay ahaayeen oo fara ku tirisa. Mararka qaarkood baan laba heli karaynba qof wax qora. Waa in waxaan ka hadlaynaa waa intii jasiiratul carab markaa Carabta ay deganaayeen, maaha dhulkii kale ama lagama hadlaayo dadyowgii kale. Laa naxsubuduna waa xisaabtii waxaan felaga la ydhaa weeyaan, oo ama cilmiga felaga la ydhaa. Kaasna dadka yaqaanay wayba ka sii naadirsanaayeen ama way ka sii yaraayeen cidda taqaanay qoraalka iyo akhriska. Saas la ajligeed shay dad yaqaanaaba ay kooban yihiin Ilaahay kuma xidhin cibaadadeenna. Sidaas la ajligeed cibaadada soonka waxaa lagu xidhay wax laysla wada garanayo oo ah aragti, ama in socodka dayaxa oo felaga lagu xisaabtamo sax maaha. Waayo haddaa haddii la yidhaahdo markii dambe waa la bartay, waa ka Xaafid Ibnu Xajar sharaxa ku sheegaya, xataa haddii la barto sharcigu kuma xidhin soonka arrintaas, arrin waadixa kaloo lagu xidhay. Waa sidaa macnuhu baabu qowlilnabiyi laa naktubu walaa naxsubu. Mar haddaanan waxba xisaabinaynin waa in loola noqdo soonkii aragti. Xagga xadiiska waxaa warinaya Ibnu Cumar. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaal, wuxuu rasuulku yihi: innaa annagu ummatun, ummad ayaa nahay, ummiyatun. Ummiya waxaa lagu fasiray nisba ila alumma, waa la yidhi ummatulcarab, ummad macnaha ayaa nahay, oo ummiya nisba ila alumma in loola jeedo waa lagu fasiray, oo annagu ummad baa nahay, macnaha ummaddaadi markaa Carabta ahayd. Waxaa kaloo la yidhi waa nisba ila alum, nisba ila alummi, hooyadaa loo nisbeeyey ummiya. Walidaa qofka haddii ummiyun la yidhaahdo waa nisba ila alummi, hooyadii baa loo nisbeeyey. Waxaa looga jeedaana waxa weeyaan dee aqoon intii hooyadii ay bartay wax u dhaafsani ma jiro wey keliyaata. Walidaa ummi baa la odhanaya qofka. Waxaa kaloo la yidhi waa nisba ilaa ummilqura. Inta tafsiir bay ku timid. Umulqurana waa Maka, Maka keliyaata wey. Marka miday dooniba ha noqotee, annagu waxaa nahay ummad ummi ah. Laa naktubu, ma qorno. Haddii la dhaa dad wax qoraa way jireen, dee way yaraayeen wey, waa dad kooban bay ahaayeen. Laa naktubu, saxaabada oo kale Cabdillaahi ibni Camri ibni Caas ayaa qori jiray oo kaatibulwaxyi ah. Saxaabadii intooda kale mayna qori jirin. Walidaa waad arkaysaa in naadir ay ahaayeen dadka wax qoraa. Waxba ma qorno. Rasuulkuna waaba nebiyul ummiyi waata lagu magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Isagana sharaf bay ugu tahay umminimadu, oo isagoo ummi ah ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey kitaabkaasi Qur-aanka ee mucjisada ah oo cid keeni karta aanay jirin walow aayadna dhaho. Taasi waxay caddaynaysaa cidaan waxna u qori jirin waxna akhriyi jirin ku soo dejinta lagu soo dejiyey kitaabka qiimaha leh inay sharaf ay u tahay rasuulka. Markaa umminimadu waa u sharaf isaga, xagga dadka kale nuqsaan ay ugu tahay. Ummad ummiyaan nahay, laa naktubu, waxba ma qorno, walaa naxsubu.
Oo min baabi xasiba. Xasiba ta mudaariceedu yaxsabu uu yahay bilfatxi ama yaxsibu uu yahay, labadaba uu ku yimaada mudaariceedu. Xasiba yaxsabu, xasiba yaxsibu, taas iyadu waxa weeyaan waa danni, waa tii malaha, laakiin tani waa tii cadadka ahaydoo mudaariceedu yaxsubu buu ku imanaya bidammi siin. Laa naxsubu bay markaa noqonaysaa, ma xisaabino oo wax cadad ma tirino, oo waa xisaabtii sayru shamsi walqamarka ee felaga ku dhisnayd. Ramadaan bay noqotay soo maa iyo wixii la mid a, maadaamaana waxba xisaabinaynin waxna qoraynin. Ashahru haakada wahaakada, bishu waa sidaa iyo sidaa. Wuu soo gaabsaday markaa Aadam ibn Abi Iyaas oo musanifka Sheekh Bukhaari ah ayaa soo gaabsaday, laakiin riwaayadka kale waxay dhahdaan ashahru haakada wahaakada wahaakada wahaakada, afar jeer marka. Haakada haakada wahaakada aw haakada wahaakada. Ta hore markaa waxa weeyaan waa iyadoo 30kiiba rasuulku uu taagay, marna mid buu laabay. Halkanse wuu soo gaabsaday, wuxuu yidhi haakada wahaakada, yacni maratan mar 29, mar waa 29, wa maratan marna 30, waa 30. Bishu 30 iyo 29, wax ka dhexeeya bilaha islaamku ma laha. Xisaabtaa markaa loola noqon maayo. Sharaxna wuu kugu tilmaamay. Haddiiba la yidhaahdo lama odhan karo waagaa hore garasho la'aan aanay garanaynin qoraalka iyo xisaabtu ay ku yaray darteed baa loogu xidhay aragtida, ee haddii dad cilmigaa falaga yaqaana ay yimaadaan inay bishii bilatay iyo in kale cilmigaa waa loo adeegsan karaa haddii la waa qalad. Waa ka Xaafid Ibni Xajar leh, bal mayna aslanba bataata lama cuskanayo, oo xadiisku daahirkiisu waxba weeyaanba diidmo uu diidaayo in loo adeegsado cilmigaa xisaabu sayr shamsi walqamarka, aragtida iyo wixii lamid. Baabka ku xiga wuxuu yihi musanifku laa yutaqadamu. Waxaa kaloo la dabdiyey laa yataqadamu, laa yutaqadamu, in mabniyu lilmajhuul laga dhigo iyo in laga dhigo mabniyu lilmacluum. Haddii mabniyu lilmajhuul la yidhaahdo, ramadaantu dee waxay noqonaysaa naa'ibu faacil. Laa yutaqadamu ramadaanu. Haddii laa yataqadamu la yidhahdona, ramadaana bay noqonaysaa, oo de waa mafcuulkeedi. Ramadaan lagala hormari maayo bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, iyo laba maalmood. Ramadaan markay maalini ka hadhsan tahay ama laba maalmood, qofka looma ogolo soon. Qofkaan loo ogolayn soonku waa kee? Waa qofka raba un inuu iska sunnaysto. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen meene waa qofka ixtiyaad ahaan, xalaal miirad ahaan sii hor dhacaya Ramadaan. Sida daahirkaa labaduba weeyaan, labada midna waxaa loo ogolyahin qofkii soon soomi jiray, caado u lahaan jiray soonka. Marka ayaan loo qaadanin Shacbaan inteeda badan looma ogolo maaha. Xadiis baa wuxu dhahdaa hadday Shacbaan kala badhanto ha soomina ilaa Ramadaanta laga gaadhayo. Xadiiskaasi waa daciif weeyaan, kanaa ka awood badan, waayo kan waa Bukhaari baa weriyey. Haddii xadiiskaasi wuxuu ka hor imanayaa adilo badan, bal rasuulku wuxuu ugu soom badnaa bisha Shacbaan, ilaa Caaisha ay tihi dhammaan wuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, kaana yasuumu kullahu. Waxaana lagu xambaaray mucdamka Shacbaan wuu soomi jiray rasuulku. Xadiiskaasina wuxuu leeyahy Shacbaan ba hadday kala barh noqoto ha soomi. Idan kaasi waa xadiis daciifa wey, waa la soomayaa Shacbaan. Laakiin qofkii caado lahaan jiray ee marka horeba soonka sunnahaa badin jiray, kaa isaga wax xidhayaa ma jiro. Qofka kafaaro soomaya, kafaaro lagu lahaa, kaana isagana wax xidhayaa ma jiro, may Ramadaan maalin keliya ka hadhsanaata xataa. Qofka qallo qallaynayana isaguna waa madax bannaan yahay. Kuwaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qof soon hore aan soomi jirin oo sunnayaasha aan ku fiicnayn ama aan soomi jirin, oo markay Ramadaan maalin ama laba maalmood ka hadhsan tahay uun waan soomayaa idhaahda, kaa isaga looma ogola. Laakiin kii caado lahaan jiray inuu bisha 3 maalmood ka soomo, inuu yowm alithniin oo kale soomo, inuu yowm alkhamiis soomo ama saasoo kale, sunnayaal saasuu lahaan jiray, kaasi isaga waa u madax bannaan yahay. Waa in markaa saas loo fahmo. Ama ixtiyaad ahaanka kala hormarayaan isagna waa min baabi alawlaa, oo odhanaya Ramadaan baan sii hordegayaa si aanay barh ka midii iiga tegin, kaasina qalad weyn buu ku jiraa. Wuxuu uhi musanifku wuxuu u baab yahay Laa yataqadamu Ramadaana, Ramadaan kala hormari maayo, bisawmi yowmin, soon maalin ah, maalin soonkeed, walaa yowmeyn. Mafhuumku muxuu ku tusayaa? Maalin ama laba maalmood mar haddii la yidhi, wixii ka badan waa la ogolyahay. 3 maalmood hadday Ramadaan ka hadhsan tahay, 4 hadday ka hadhsan tahay, waa maalin ama laba maalmood, wixii ka badan se maaha. Waana qofkii aan soomi jirin. Xadiiska waxaa wariyey Abi Hureyra can nabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa yataqadamanna, yaanu kala hormarin, axadukum midkiin, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmayni, ama laba maalmood, ilaa an yakuuna, inuu yahay, rajulun. Kaanadu waa tii taamada, tii wax taamada ahayd weeyaan. Waduu tamaamin maa birafci yaktafi yakuunu. Markaa imika halkan waa yuujadun weeyaan. Ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo dhe, ilaa in la helo rajulun, nin, oo waa faacilkeedii, ilaa in nin la helo maahine, kaana ahaa yasuumu kii sooma, sawman, soon kii sooma, sawman, soonkii sooma, ilaa nin ahaa sii soon sooma, falyasum, ha soomo, daalika alyowm, maalintaa, walow Ramadaanba maalin ha ka hadhsanaatee, mar hadduu soon soomi jiray caado ah, ha soomo. Halkan innaga waxaa inoo qoran ilaa rajulun kaana yasuumu sawmahu. Xaafid Ibnu Xajarna sharaxa wuxuu ku yidhi yasuumu sawman, ilaa an yakuuna rajulun yasuumu sawman. Taana waynigii hore markaan kitaabka Saxiix Bukhaariga akhriyeynay, waynigii hore u soo sheegnay in dhibta ugu weynee dadka nusqo kutubtani tijaari bay noqotay iminka, in laga ganacsado oo aan dabacadoodii asalka ahayd loo eegin. Nusakh tijaariya weeya intooda badan, wixiina jihaaskan iyo aalaadkan kombyuutarkay ku wada jiraan. Sharaxii Xaafid Ibnu Xajarna kombyuutarkuu ku jira, matnigiina kombyuutarkuu ku jira. Waa la isla doonanaya, waa la isla saaraya, kabacdina waa la daabacaya. Wax taxqiijinaya iyo wax dadka ka eegaya midna ma jirto. Horena waynagii taa uu soo tilmaanay. Nuskhooyinku marka sheekhu kitaabku uu alifo, kitaabkan arday badan baa ka qoraysa, dalabo badan, waxaa laga yaabaa kumaankum arday inuu u yeedhinayay. Dadkii ma isku wada qoraal bay noqonayaan? Mid baa sawman odhanaya, mid baa sawmuhu odhanaya, mid baa siyaam odhanaya. Midda kale, muballiq baa waagii hore dadka qof baa gaadhsiin jiray, makarafoonadani ma jirin. Muballiqu dhexduu joogsan jiray, 2000, 3000 baa imanaya majliska oo la rabaa in la gaadhsiiyo. Qofba sidii dhegtiisa ugu soo dhacday ayuu u qorayay. Hadhow markaa nusqooyin baa laydhaha, way kala duduwanaanayaan. Haddii doona nuskhada magaca baa loo bixin karaa, nuskhatu Boolaaq oo kale in la ydhaha, nuskhatu Casqalaan in la ydhaahdo. Waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu dee halkaa ka yimid. Tusaale ahaan, hadduu laba nusqo sheekhu laga qoray, laba nusqo, nuskhatu Casqalaan iyo nuskhatu Boolaaqba ka soo qaad. Qof baa raba haddaba inuu sharxo kitaabkii, ma labada nusqo wada sharxi mise nusqunbuu sharxi? Isagu hal nusqunbuu sharxaya. Wuxuu qaatayba ka soo qaad nuskhatu Casqalaan inuu sharxo, taasuu asal ka dhiganaya. Tii kale wuu ishaaraya oo fii nuskhati Boolaaq buu odhanaya, sharaxuu taa ku ishaaraya. Tawsow sharxaya waa mid uun. Ka warran haddaad isla doonato markaa tii uuna sharxayn iyo sharaxiisii? Waa qalad weeyaan. Markaa iminka halkan sawman weeyaan nuskhada Xaafid Ibn Xajar uu sharxaya waxa weeyaan ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawman. Ama sawmahudu waa Abilhaytham, nuskhatu Kushmayhani wey, nuskhatu Kushmayhani wey. Taana ma sharxin Xaafid Ibn Xajar. Wax walba hadduu ganacsi galo waa balaayo inteeda legi oo lacag ka helun la ydhaha. Ilaa an yakuuna rajulun, ilaa an yuujada rajulun, nin in la helo, kaana ahaa yasuumu kii sooma, sawman soon, macnaha caaduu lahaan jiray, falyasum, ha sooma, daalika alyowm, maalintaasi, isaga lama haysto weeye. Baabu qowlillaahi jalla dikruhu, wuxuu u baab yahay hadalkii Ilaahay ee ahaa: uxilla lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, ilaa aakhiri alaaya. Uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey, leylata asiyaam, soonka habeenkiisa, inta habeen la yidhaahdo, alrafathu, inaad markaa Aad jimaacdaan ama aad gaadhaan ilaa nisaa'ikum dumarkiinna. Markii hore mamnuuc bay ahayd ilaa iyo cishaayiga laga gaadhayo ama ilaa intuu qofku seexanayo. Hadduu qofku uu seexdo, sida xadiiska ku arkayno, aftirkiisoo loo diyaarinayo hadduu seexdo, khalaas, ma aftirayo, soonkunbuu soonka ku xidhiidhinaya. Saasay ahayd. Ilaahay wuu ka soo furtay subxaanahu wa tacaala muslimiinta, wuuna u soo fudaydiyey. Waxaa laydiin xalaaleeyaa layidhi alrafathu ilaa nisaa'ikum. Mar haddii rafadkii la xalaaleeyey oo jimaaciya, maxaa min baabi alawlaa ama min baabi alqiyaas maxaa noqonaya cuniddii iyo cabiddiina? Idan aayadda hore cunid iyo cabid may sheegin, wayna ku farxeen baa layidhi. Marka ma keliya waxay ku farxeen un arrafathu? Maya. Mar haddii rafadkii la ogolaaday, waxaa kaloo la ogol yahay cuniddii iyo cabiddii. Aayadda dambena si cad bayba u sheegtay ku xigtaa: hunna dumarku libaasun lakum, dhar bay idin yihiin ama hu, wa antum idinkuna libaasun lahunna. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna anfusakum, kuwii nafihiinna khiyaamaynayay. Oo siday ku dhacaysay taasi? Markaad seexato wixii ka dambeeya lama ogola ayaa la yidhi cunitaankii iyo cabbitaankii. Bilowga hore markaa cadeedu dhacdo adoon seexan waa inaad aftirato. Kabacdi qaar baa markii cishaayiga kabacdi ama ay hurdadii ka soo kacaan oo ay ogaadaan haddana iyagoo ku jira xilligii aan la ogolayn ayay samayn jireen, ama cunitaankii ama dumarka xaggooda uu kici jiray. Taasi markaa maxay noqotay? Khiyaanay noqotay. Macsidaad samaynaysaana iyo dembigaad galaysaana waa khiyaano. Naftaadaad khiyaamaysaa, naftaadaad khiyaamaysaa, dembiga naftaadaad khiyaamaysaa. Waa Ilahay waxba ku yeeli maysa cisyaanka. Marka Ilaahay wuxuu ogaaday inaad tihiin kuwo naftooda khiyaamaynaya oo xilligii la idinka mamnuucay ficilkii la imanaya. Ilaahayse uu idinka aqbalay. Fataaba calaykum, Ilaahay uu idinka toobad aqbalay. Oo qaar baa rasuulka u yimid oo u yidhi hawshaasaan ku dhacnay. Cumar ibn Khadaab baa ka mid ah ee Ilaahay markaa faraj noo weydii. Ilaahay markaa uu idinka toobad aqbalo. Horta khiyaanadii aad samayseen, ciddii ficilkaa samaysay waa laga dhaafay min raxmat illah, qofna looma haysto. Wa cafaa cankum, wuuna idinka cafiyey. Fal'aana iminka wixii ka dambeeya baashiruuhunna, la mubaasharooda dumarkiinna, wabtaquu, raadiya, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay uu idiin qoray oo awlaad adde. Aayaddaas markaa cuntadii iyo cabiddiina waa mafhuum ahaan oo way ku jirtaa xadiiska. Markaa sababu nusuulkiisana, aayadda sababu nusuulkana xadiiskaan ka arkaynaa. Xadiiska waxaa wariyey Baraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayh wasalam, asxaabta rasuulku waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu saa'iman, markuu ninku yahay saa'iman mid sooman, oo fa xadara aliftaar, xilligii la afturayana uu soo xaadiro oo uu yimaado, iftaarkiina uu diyaar noqdo, oo fa naama uu seexdo, qabla an yuftira, intaanuu aftirkaa cunin hadduu seexdo, lam ya'kul, ma cuni jirin, leylatahu, habeenkiisa, walaa yowmahu, iyo dharaartiisaa toona. Aftirkaa uu ka seexday kiisa kalunbuu sugayaa xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Sidaas bay ay arrintu ahayd. Wa ina Qays ibnu Sirma, bikasri siin, bikasri saad, Sirma, qaarkood baa Sarma qoraya, waa tasxiif weyn. Wa ina Qays ibnu Sirmata Alansaari, saxaabiga Qays ibnu Sirma la ydhaa, kaana saa'iman, wuxuu ahaa nin sooman. Falamaa xadara aliftaar, markii aftirkii uu soo xaadiray, ataa imra'atahu, haweenaydiisii buu u yimid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: Acindaki dacaamun, raashin ma haysaa, wax la cuno ma haysaa? Qaalad waxay tidhi: laa, may, walaakin andaliq, waan socon oo fa adlubu laka, waan kuu raadinayaa. Riwaayaadka qaarkoodna timir baan hayaa ayay tidhi, laakiin timirtaasi ayay rabtay inay u hagaajisay wax ugu darto, waayo timirtu waa yaabis ayay ku jirtaa. Qofku markuu maalin oo dhan sooman yahay, hadduu iyadoo keliya ku aftiro, waa laga yaabaa buu yidhi in markaa xurqaan ay keento. Marka wax igaga dar buu ku yidhi. Saas bay riwaayaadka kale sheegaan. Intay ku maqnaydna uu sii seexday. Halkana waxay noo qoran inay tidhi: ma hayo, waxba ma hayo, laakiin waan kuu raadin bay tidhi. Fa adlubu laka, Wa kaana yowmahu, maalintiisaana wuxuu ahaa yacmalu kii shaqaynayay. Faqalabathu caynaahu, indhihii baa ka xoog batay, waa kinaaya cani nowm, wuu seexday. Fa jaa'athu imra'atuhu, haweenaydiisii baa u timiday. Falamaa ra'athu, markay aragtay isagoo oo seexday, idan waa ka mamnuuc raashinkiiya, qaalat waxay tidhi: khaybatan laka. Khayba waa macnaha waa hoog weeyaan, waana mansuubun calaa annahu mafcuul mutlaq, caamilkiisuna waajib ayaa loo xadfaa. Khaybatan laka, hoog baa kuu sugan wey. De waxay uga jeedaa isagoo maanta o dhan soomanaa u shaqaynayay inuu hadda raashinkii haddana ka seexday. Falama intasafa nahaaru, markay dharaartii bartanka marayso, qushiya calayhi, waa la miirdooriyey, wuu xamili kari waayey soonkii inuu hayo. Fadukira dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrinkii baa rasuulka loo sheegay. Saxaabo kale oo iyaguna ay ku soo degtay aayaddaa hore, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna, iyaguna way jireen. Kabacdii aayaddana soo degtay. Fanasalat hadihi alaaya: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa aakhiri alaayaat. Fafarixuu bihaa, waxay ku farxeen faraxan shadiidan, farxad aad u adag. Wa nasalad, waxaa kaloo soo degtay wa kuluu washrabuu. Haddii la dhaa aayadda hore cunto may sheegine, rafath keliyay tilmaantay, laakiin waa min baabi mafhuum baa looga qaadanaya. Aayaddana su sareexa u sheegtay, wayna isku xidhan yihiin in cuntadii iyo cabiddiina loo baneeyey. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, baab gaaruna aayaddan dambe u gunti doonaa, ilaa uu khadka caddi idinka caddaado khadka madow, oo waa habeenka mugdigiisa iyo fajriga dilaaciisa, ilaa aad kala garataan. Intaa inta u dhaxaysa waxaa lagu baneeyey wixii cunitaana iyo wixii markaa rafatha iyo wixii mubdilaad soon ahaa ee burinayay. Baabka ku xiga, baabu qowlillaahi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo cabba ilaa labadaa khayd aad kala garataan, khaydka cad iyo khaydka madow. Xadiiskaa inoo sheegi doona waxaa loola jeedo labadaas oo min alfajri. Mintani waa bayaamiyo, khaydkaa cad iyo khaydkaasi madow oo fajri ku bayaansan. Waayo saxaabada waa kuwa qaar ku qaldamay ee khayd xaqiiqiya ka dhigay. Waayo waxaan soo degin baa la dhahdaa intaa dambe ee min alfajri oo bayaamisay. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyl, ilaa haddana habeenka laga gaadhayo. Xadiiskan waxaa laga wariyey Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala lamaa nasalat, Cadiy bni Xaatim adaa'i wuxuu uhi saxaabigaasi, lamaa nasalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, khaydka cad iyo khaydka madow ilaa aad kala garataan. Khaydkiibuu u qaatay markaa dun ama wax markaa midabkaas leh, manay soo degin min alfajri. Camadtu, waxaan u qastay buu ilaa ciqaal, ciqaal aswad. Ciqaal waxaa looga jeedaa un waa dun, dun madow baan soo qaaday buui, ama xadhig madow, labadaba wuu noqonayaa. Wa ilaa ciqaalin abyad, iyo xadhig kale oo cad iyo xadhig madow baan soo qaaday iyo mid cad. Fa jacaltuhumaa, waxaan labadii dhigay, taxta wisaadatii, barkintaan ku seexanayeen hoosta ka dhigay. Fa jacaltu, waxaan bilaabay, anduru, inaan eego, oo mar kastuu kaco wuu fiirinayay, fi leyli, habeenka ayaan eegayay buuhi, waa labada khad inay ii kala caddaadaan. Falaa yastabiinu lii, waxba wuu ii caddaan waayey. Dee guriga hadduu qofku ku jiro goormuu labadaa kala garan karaa? Waa goor cadeedaba dheeraatay buui. Isaguna mar kasta wuu eegayay, dee intaan uu iska cunayay, sidaasuu fahamkii la noqday. Falaa yastabiinu lii. Laakiin xaaladda uu sameeyey waa markuu aayadda maqlay, ee ma aha macnuhu mar alle markay aayaddu soo degtay ayuu ficilkaas sameeyey. Waayo aayaddu waa soonka ka hadlaysa, waa sanadkii labaad ee hijriga. Xilliga uu islaamay Cadiy ibnu Xaatimna waxay ahayd bacda Xunayn buu islaamay, oo markaa waxa weeyaan xagga kanaa'ista nasaarada raggii u sarreeyey buu ku jiray, oo nasaara carab buu ahaa, bal wuxuu ahaaba ra'iiska ugu weyn Wixii intaa jiidda Nasaara Carab jooga oo dhan. Qisuuna lahaa islaamkiisa, waa kii fakaday markii Xunayn la furtay, fatxu Makana la furtay, ayuu markaa ka cabsooday in la dilo, ilaa iyo Shaam waa kii u baxsaday. Markii dambe uu soo noqday oo uu islaamay saxaabigaasi. Markaa saasuu qisadiisu ahay. Markuu aayaddan maqlay ayuu sidaas sameeyey. Faqadowtu, waxaan ku kallahay buu yihi, calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka. Fadakartu lahu daalika, arrinkaa baan u sheegay, arrinkaas ayaan uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa daalika, kaa la sheegay ee aayadda lagu sheegay oo ah khaydka abyadkaa iyo khaydka aswadkaa, waa sawaadu leyl, waa habeenka mugdigiisa, waa bayaadu nahaar, iyo iftiinka cadeedda, iftiinka dharaarta, oo dee kaahi waa beri baa soo ayaa iftiimaya weeyaan. Fajru saadiq baa la ydhaa. Dhulkuna wuu caddaadaa, jihadoo dhanna caddaankaasi wuu ku baahaa, idanka kale kor buu u taagmayaa fajru kaadibkii. Labadaasi inaad kala garato weeyaan baa looga jeedaa labada khayd. Sharaxa wuxuu kugu sheegayaa riwaayaadka qaarkood inuu rasuulku ku yidhi: inna wisaadatuka idan la cariida, haddaa barkintaadu aad bay u weynayd buuhi. Sababtoo ah halkuu ka soo baxaa fajrigu? Fajrigu jihadoo dhan buu xidhaa, waa januub iyo shimaal oo dhan. Dee mar haddii barkintaadu ay qaadaysay weeyaan ufuqii oo dhan, jihadii oo dhan ay ku fillaatay, haddaa barkintaadu aad bay u weynayd weeyaan. Qaarkoodna riwaayaadka qaarkood, idan in kaana wisaadatuka idan la cariida, haddaa wisaadadaadu iyo barkintaadu aad bay u weynayd. Riwaayaadka qaarkood, ina wisaadatuka la cariidun dawiil, aad bay u weyneyd. Laa yaa caarid alqafaa, riwaayaadka qaarkoodna saasay dhaheen, maya kii markaa qadaadkiisu weynaayo, oo waxaa looga jeedaa dee barkintu qadaadku bay ku filan tahay, jihadii oo dhan baa ayaad ku xidhaysay intaa barkintaada ah. Cadamulfahmina way tilmaamaysaa, macnaha horaad u fahmi weyday wey aayadda. Saxaabo kale oo iyagu saa u fahmayna way jireen, keligii ma ahayn, sida xadiiska kale uu inoo bayaamin doono. Xadiiska kalena waxaa wariyey Sahl ibnu Sacad Asaacidi radia allahu canhu qaala: unsilad, waxaa soo degtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, aayaddaasaa soo degtay. Walam yanzil min alfajri, intaad bayaaminaysa oo ah min alfajri, fajriga, khaydkaa cad iyo khaydkaa madowoo fajriga ah may soo degin. Fa kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen, idaa araaduu sawma, markay soon rabaan, rabada kii ku xidha ayuu ahaa axaduhum midkood fii rijlihi, lugtiisuu ku xidhi jiray, alkhayda, khayd dun madow ama xadhig madow, alkhayd alabyada iyo walkhayd alaswad, labadaasi ku kala xidhayay. Walam yazal, kamuuna tegayn, yaakulu, inuu iska cuno, idan labadii uma kala caddaanayaan, cuntadiina uu iska wadaayay, xataa yatabayana lahu ru'yatuhumaa, ilaa ay u kala caddaato aragtidoodu. Fa anzala allaahu bacdu, intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu soo dejiyey min alfajri, oo fajriga ah. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu sawaadkan iyo bayaadku inamaa yacni, wuxuu aayaddu ula jeedaa alleyla waannahaar, habeenkiiyo dharaarta, labadaasaa loo kala wadaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam: laa yamnacanakum min suxuurikum aadaanu Bilaal. Waa isla xadiiska laftiisaa saas ah. Xadiiska laftiisu marka qaarkood ama jus ka mida xadiiska qayb ka mid ayuu baab ka dhiga. Laa yamnacanakum wuxuu u baab yahay hadalkii rasuulku uu yidhi: yaanu idiin diidin, yaanu idinka mancin, min suxuurikum, suxuurtiinna, suxuurtaad suxuuranaysaan, yaanu idiin diidin aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisu. Waayo Bilaal wuxuu aadaamayaa xilli aanu dilaacin fajrigii oo saqbadh ah ama habeen ah ayuu aadaamayaa, laakiin u dhow aadaankii kale. Marka kaa aadaankaa Bilaal cuntada yaanu idiin diidin weeyaan. Kii hore u cunayana ha iska wato, kii aan hore markaa u suxuurinina ha bilaabo, walow wakhti gaaban uu ku jiro oo kii kale fajriguna uu u dhow yahay. Ama aadaanka dambe ee marka uu fajrigu caddaado la aadaamayo, kaabaa kaa joojinaya cuntada oon laguu oggolayn. Marka xilliga Ramadaanka waa in la mideeyo oo aadaan muwaxada laga dhigo. Haddii kale waxaad arkaysaa mid aadaamaya oo ku kalena uu aadaamayaba xilli uu qofka bini aadmigu kuba suxuuran lahaaba inta u dhaxaysa.
Dee kee la raacaa markaa? Waa markaa oo aadaankani uu macno weyn buu ku fadhiyaa. Cuntadii wuu diidayaa oo uu qofka ka mancinaya, ama uu markaa waxa weeyaan ama oo salaadiina uu kuu salaadii buu kuu fasaxaya, cuntadiina uu kaa joojinaya. Midna cuntadii baa lagu ogolyahay oo salaaddii subax baa mamnuuc ka. Mar hadday sidaa tahay, waa in cala al aqal farqi haddaa hadduu jiro, farqi basiidii waa inuu jiro, oo markuu kani aadaanka ku jiro kani uu bilaabayo. Taa markaa waa in arrintaasi mu'adiniinta oo dhan ay ka sinaadaan. Saxuurna, kelimadda saxuur haddii la idhaha saxuur bifatxi siin, waa shayga la cuno laftiisa weeyaan. Asaxuur waa wixii la cunayay. Suxuur haddii la idhaha bidami siinna waa ficilkii. Welidaa shayo badan baa saasoo kale lagu kala saaraa. Waquud oo kale, waquud waa waxa la shito, wuquudna waa shiditaanka laftiisa. Waduu waa weysadii, biyihii weysadii ku jireen lagu weysaysanayay. Wuduu haddii la idhaha bidamina waa ficilka laftiisa. Saasunbaad markaa ay noqonaysaa. Saxuurna waa sidaa. Marka iminka labadaba way noqon kartaa. Saxuurakum, saxuurtiinnii yaan idinka mancin, waa waxaad cunayseen. Ficilkiina way noqon kartaa, yaanu idinka mancin labadaba. Aadaanka Bilaal weeye. Xadiiska waxaa laga wariyey Caaisha radi allahu canha ana Bilaalan, Bilaal kaana wuxuu ahaa yu'adinu kii aadaama bileyli, habeen. Habeen buu aadaami jiray, waa xilli aanan gaadhin aadaankii dambe. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi: kuluu cuna, washrabuu oo cabba, xataa yu'adina, ilaa uu idiin aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii Ibnu Ummi Maktuum, Cabdillaahi Ibnu Ummi Maktuum oo mu'adiniintii rasuulka ku jiray, muhaajiriintii hore ee markaa cahdi Maka islaamayna ku jiray. Isaga aadaankiisu waa ka cuntada idiin diidaya. Fa innahu Cabdillaahi Ibnu Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma aadaamaayo, xataa yadluca alfajru, ilaa fajrigu uu dilaaco. Qaala Alqaasim, Qaasim baa wuxuu yidhi, Qaasim de waa kii sanadkana ku jira, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakar weeya Asidiiq, Caaishana haba eday u tahay. Qaala rasuulu llaahi, qaala Alqaasim, wuxuu yidhi Qaasim: walam yakun bayna aadaanihimaa, labadooda aadaan uma dhexaynin, ilaa an yarqaa daa, inuu kani koro xagga sare oo wayansila daa, kana uu soo dhaadhaco. Laakiin haddii la idhahdo ishkaal baa ku jira, oo de markuu Bilaal aadaamo, Cabdillaahi Ibnu Ummi Maktuumna uu yahay aadaankii inaga mancinayay cuntada, haddana uma dhexaynin inuu kani koro kana soo dhaadhaco. Intaa dee qofkii kuma suxuuran karo. Marka culimmadu waxay idhahdeen dee suxuurtii aadaankii kuma xidhna. Suxuurta waad iska suxuuranaysaa xilligaad doonto, oo in horteedba la suxuurtaa laga yaabaa xilligan uu aadaamayo Bilaal. Laakiin qofkii aan hore u suxuurin uu iska suxuuran karaa. Midda kale waxay idhahdeen wakhtiga markuu aadaanka bilaabo Bilaal ilaa inta uu aadaanka dhammaynayo, cuntadii way iska soconaysaa, idinkiisii ma mancinayo raashinkii. Haddana markuu ka aamuso aadaankii ilaa intuu soo dhaadhacayo, haddana saxaabiga kale intuu koraayo, intaana fatro fiican baa ku jirta bay yidhahdeen. Oo haddiiba la yidhaahdo intuu kani dhaadhacayo kana soo korayo, sidee lagu suxuuranaya? Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen markuu soo dhaadhaco Bilaal ee uu Cabdillaahi Ibnu Umi Maktuumna uu koro, markaaba ma aadaamin bay yidhahdeen. Waxoogaa buu ku sugayay halka miidanada ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, oo ka xadiiska kale yidhaahda ma aanuu aadaami jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, waad waaberiisatay oo subaxdii way gaadhay. Marka intaana fatro ayaa ku jirta. Ama wuxuu ugala jeedaa uun siday iskugu dhowaayeen, oo waa waxa weeyaan uun in wakhtigu qariib ahaa ayuu tilmaamaya. Walam yakun bayna aadaanihimaa, labadooda aadaan uma dhexaynin, ilaa an yarqaa daa, inuu kani koro, wayansila daa, kana uu soo dhaadhaco. Baabu tacjiili saxuur, suxuurta oo la dedejiyo. Iminka halkan waxaa looga jeedaa alisraacu bilakli, dedejinta suxuurta dib baa loo dhigayaa. Ha u qaadan in looga jeedo dedejinta aftirkaa la dedejiyaa, oo bimujarad la aadaamo waa inuu qofku aftiro. Suxuurtana waa in dib loo dhigo oo ay fajriga dilaaciisa ku dhowaato, sidaasaa sunnaa. Laakiin tacjiilkana kale maxaa looga jeedaa? Cuntada inaad dedejiso.
Haddaad ka cabsoonayso inuu aadaankii dambe kugu dhaco. Waa sidaa baabu tacjiili saxuur, cunitaanka oo la dedejiyo. Xadiiskii wuxuu ku keenay wariyey Sahl ibnu Sacad Assaacidi. Wuxuu idhi Sahal: kuntu waxaan ahaa atasaxaru kii la suxuurta fii ahli ehelkayga, ehelkaygaan ku suxuuran jiray, la suxuuranayay. Uma takuunu surcatii, degdegaygu wuxuu noqon jiray, degdega aan degdegayaa wuxuu ahaan jiray an udrika inaan soo gaadho. Halkaa maxaa idiin wada qoran? Asuxuura baa idiin qoran, soo ma ya asujuuda saxaaba kale. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan asuxuura, taydan oo kale saasay qoraysaa, waa tasxiif oo sax maaha. Uma takuunu surcatii, degdegaygu wuxuu noqon jiray an udrika sujuuda, inaan sujuudda ka soo gaadho. Sujuudda wuxuu uga jeedaa bay dhahdeen waa bimacnaa alrakca, waayo sujuudda waa lagu idlaaqaa ragcadda, ilaa ragcadda aan ka soo gaadho maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ragcadda wuxuu uga jeedaa rukuucdii isagoon rukuucin rasuulku, laakiin salaaddii la galay. Qaarkoodna waxay dhaheen waa sidaasoo sujuuddu ugala jeedaa sujuuddii hore ee ragcadda horean ka soo gaadhayay weeyaan, oo ragcad baa sidaa ku dhaafaysa ama mayna ragcaddan ku soo gaadhaayay. Halkaa maxaa ka cad? Dee mar hadduu sooba orday si uu rasuulka salaadda uga gaadho, waxay taasi kutusaysaa inuu dedejiyey suxuurtiina, inuu suxuurtiina si deg dega uu cunay, waayo wakhtigaa qariib ahaa oo xilliga ay ka baxayaan salaatuleylka ayaa had iyo jeer waxay ahaan jirtay xilli muta'akhir ah oo aadaankii kaleba uu soo dhow yahay. Markaa dedejinta halkan ficilkii ayaa looga jeedaa uu qofku ka yaabo in loo aadaamo. Baabu qadri kam bayna asaxuuri wa salaati alfajri, wuxuu u baab yahay imisaa u dhaxaysa saxuurta iyo salaada subax. Waa waqti marka aada u kooban, axaadiistii horunbuuna waafaqi doonaa. Kam bayna alsaxuur wa salaati alfajri, iminka halkan oo kale asuxuur in la ydhahdaa saxa, waayo waxaa looga jeedaa iminka ficilkii baa loo jeedaa, suxuurta iyo salaada fajriga. Xadiiska waxaa wariyey Sayd ibnu Thaabit radia allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan la suxuuranay. Uma qaama ila salaati, salaadda ayuu u kacay, salaadda ayuu u kacay. Qultu waxaan ku yidhi, Anas baa odhanaya, dee Anas baa ka qaadaya Sayd ibnu Thaabit, kam kaana bayna al aadaani waasaxuur, imisaa u dhexaysay aadaanka iyo suxuurta? Markaad suxuurateen ayaan salaaddii u kacnay buuhi, waa salaaddii subax, intee u dhexaysay buuhi? Qaala: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhriyay, oo iska mutawasit ah, aayaad daadheerna aan ahayn, aayaad qisaarana aan ahayn. Idan aayaadka kuwa qisaaraa jira, waa kuwa mutawasit ah oon dheerayna gaabnayn. Qofka akhriyayaana sariic waa inaanu ahayn, qof degdeg u akhriyaya. Idan sida xaaladda ugu yarunbaa laga soo qaadaya. Qof badiyo qiraa'adiisu ay si tartiila ku akhriyayana waa inaanu ahayn, intaabuu u dhaxaynaya. Idan waa waqti kooban intaas, qofkuna wuu qiyaasi karaa. Baabu barakati saxuur, suxuurta barakadeeda ayuu u baab yahay, min kayri iijaab, iyadoon la waajibinayn. Suxuurtu waajib maaha, oo qofka hadduu ka tego dee soonkiisii waa sax, laakiin barakaa ku jirta suxuurta, waana sunne oo ajri baad ka helaysaa. Marka qofku waa inuu kaco oo uu wax cuno, walow qadar yarba ha noqdee, si barakadaa uu helo. Barakadaa ku jirtaa waxay dhahdeen waa baraka, waxaa lagu idlaaqaa waa lafdi macnihiisu uu ballaadhan yahay, waa khayr oo dhan. Waxaa kaloo barakadu kaga jirtaa salaaddii subax oo idinka arkay masaajidada wada buuxaan, masaajidkii hal saf ku tukan jireen ama saf haafkii, shan shan saf bay imika noqotay, wade qofkan maba soo kacaynba, hadhow duhurkunbay ku dari jireen salaadda. Suxuurta barakadeedii weeyaan, markay suxuurtii soo kicisay ee masaajidkii buu tegaya, taa lafteedu waa barako, inuu daa'imana waa laga yaabo oo halkaa kala qabsado. Barakadu markaa suxuurtu lama soo koobi karo. Wuxuuse musanifku yidhi min kayri iijaab, iyadoon la waajibinayn, lianna nabiya sala allahu alay slam, rasuulka iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu waasaluu way xidhiidhiyeen soonka, walam yudkar isaxuur, suxuurse lama sheegin. Xadiiska wisaalku waa xadiis jira. Wisaal waxaa la idhaahdaa soonkoo la xidhiidhiyo.
Oo laga boodo aftirka iyo suxuurta. Arrintaasina rasuulkay khaas ku ahayd, saxaabada wuu ka nahiyey, walow culimmada qaarkood inay leeyihiin nahyigu waa tansiih oo waa la samayn karaa. Wuu u diido, ha xidhiidhinina buu yidhi, idinku adiguba waad xidhiidhisaa bay yidhahdeen, anuu sidiinoo kale ma yihi buui, anuu waxaan la macnaahay sidii qof wax cunay waxna cabbay, oo xadiiska odhanaya innii udcamu wa usqaa, dee dacaam xaqiiqiya iyo raashin xaqiiqiya maaha, waayo haddii kale muwaasilba ma noqdeenba, bal waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga ku soo degaya, Ilaahay xaggiisa kaga soo degaya, iyo munaajaadka Ilaahay uu la hadlayo, iyo iimaanka qalbigiisa ku jira intuu la egyahay ayaa ilowsiinaya cuntadii iyo cabiddii iyo haraadkii iyo gaajadii. Marka wuxuu la macno noqonayaa rasuulku sidii qof wax cunay ama wax cabay quwaddii oo kale. Sidaas weeye macnuhu, ee dacaam dhab ah ama xaqiiqo ah ma aha. Marka wuu u diiday iyaga, laakiin kiina raba buu yihi inuu xidhiidhiyo ilaa suxuurta ha gaadhsiiyo. Marka mar bay diideen baa laydhaa, ay ku yara adkaysteen, wuu u xidhiidhiyaa layidhi. Haddana maalin labaad buu u xidhiidhiyey. Maalintii saddexaad baa waxaa la arkay bishii, hadday dib u dhici lahayd waan idinku siyaadin lahaa buui. Marka xadiisku muxuu aha? Sidii qof quus goynaya oo inay dib inay ugu noqdaan oo kale aanu ogolayn. Marka haddaba xidhiidhintaa maalintaa uu xidhiidhiyey, dee wax suxuurihi ma lama samayn wey. Halkuu musanifku ka qaadanaya waa halkaa, maadaama aan la suxuuranin, hadday suxuurtu waajib tahay kama boodeen rasuulku, kama boodeen, uu suxuuran lahaa. Welidaa daliilka uu soo deliishaday inaan suxuurtu waajib ahayn waxa weeyaan xadiiskan mucallaqa uu ka dhigay musanifku, oo ah lianna anabiya sala allahu alay slm wa asxaabahu waasaluu, way xidhiidhiyeen, idan halkaas suxuur ma jirin. Walam yudkar isaxuur, suxuurna halkaa lama sheegin, inaynay waajib ahayna taasaa ku caddaynaysa. Xadiiskan waxaa wariyey Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm waasala, rasuulku wuu xidhiidhiyey, fawaasala naasu, dadkiina way xidhiidhiyeen, fashaqa calayhim, arrinkii baa dhibay, fanahahum, wuu u diiday oo uu ka reebay. Qaaluu waxay idhahdeen innaka tuwaasilu, adba waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu yidhi lastu ka hay'atikum, sidii noo kale meeyihi anugu xagga soonka, innii anigu adallu waxaan ahaadaa udcamu kii la siiyey wax la cuno, wa usqaa wax la cabana kii la siiyey baan ahaadaa. Macnaha cunidii cabidhaba maahee, waa mid macnawiya weeyaano, awood sidii qof wax cunay oo kale ayuu rasuulku ahaanaya. Ma xasuusanaya weeyaan gaajada idinku aad xasuusanaysaan ee arrinta uu ku jiro darteed. Wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku sugan barakatan, barako ayaa ku jirta. Barakatanta waa isamkii, waa waxa weeyaan khabarkii inaadi weeyaan, isamkii inaadi, fa ina barakatan fi saxuur. Baabu idaa nawaa binnahaari sawman. Baabka wuxuu baabaystay idaa nawaa binnahaari, hadduu qofku dharaarta niyeysto sawman soon, hadduu qofku niyeysto dharaarta soon, macnaha hadduu soonkaasi sunno yahay wuu ka asaxayaa, hadduuse waajib yahay ma asaxayo. Sunnaha waad niyeysan kartaa dharaarta, waa dad qureeci weydo, gurigaad ka weydo oo aad tiraa haddaa waan soomaya, ood halkaa soon ka sii wadato, sax weeyaan soonkaagaas. Waa hadduu yahay ahaa soon sunno ah hadduu yahay, ama soon waajiba ama waajib aad ku qallaynayso, kaa niyaa loo baahan yahay inaad habeenkii gunudo niyadda, ood niyadda habeenkii sii caqido wey, intaan subaxa aan la aadaamin wey ama subaxu fajrigu aanu dilaacin. Kan isa waa soonkii dharaarta wey, soonkii sunnaha ahaa wey. Idaa nawaa binnahaari sawman, xukunku muxuu noqonayaa? Wa qaalat Umu Dardaa, ee had iyo jeer waxaad maqashaa mucallaq, mucallaqaat Bukhaarigu waa kuwaa dee markaanuu sanad keenin ee xadiis inuu kuu keeno ama saxaabigaa ka bilaabo ama in ka hoosayse, mucallaq baa la ydhaha. Kuwa dambe uu sanadka keenayana waa kuwii si ahaan uu sida asalka ahaa uu soo siyaaqayay uu keenayay. Wa qaalat Umu Dardaa, Umu Dardaa waxa weeyaan sawjatu Abudardaa. Abudardaa sawjadu labay ahaayeen, labadaba Umu Dardaa baa la odhan jiray, lakin waxa la odhan jiray Umu Dardaa Alkubraa iyo Suqraa bay kala yihiin. Markaa Umu Dardaa Alkubraa magaceeda Khiira la odhan jiray, Khirata bintu Abi Xadrad, iyadu waa saxaabiyad, wax xadiisana ma wariso, laa riwaayata laha. Laakiin tani waa tii yareedoo magaceeda Hujayma la odhanayay, Asuqraa weeye. Marka Umu Darda Asuqra. Kaana Abu Dardaa yaquulu, Abu Dardaa wuxuu odhan jiray, Cuwaymir baa magaciisa la odhan jiray Alansaari, hal cindakum dacaamun? Kaana Abu Dardaa yaquulu: cindakum dacaamun, bitaqdiiri hamsat alistifhaam, acindakum dacaamun, raashin ma haysaa? Waa subaxda hore weyn, raashin ma haysaan buu odhanayay. Fain qulnaa, haddaan idhaahna laa, wax dacaamihi ma yaal, qaala wuxuu odhan jiray: fa innii saa'imun, haddaa waan soomanahay, yowmii haadaa, yoomkaygan kana haddaa waan soomanahay. Soonkiisuna saasuu sax ku yahay, umana baahanayo niyo ka horraysa, waayo waa soon sunno ah. Wa facalahu Abu Dalxa, Abu Dalxana saasuu samayn jiray, wa Abu Hurayra wa Bnu Cabbaas wa Xudayfa. Ficilka caynkaayana rasuulkay ka arkeen calayhi salaatu wasalaam, bal rasuulkuna uu ka sugan yahay inuu Caaisho u iman jiray oo uu odhan jiray: hal cindakum shay, wax maad haysaa? Ma hayna hadday tidhaahdo, haddaa waan soomanahay buu odhanay. Marka waa ficil ay rasuulka markaa ay ka hayaan. Sharaxna wuxuu yidhi: baabu idaa nawaa binahaari sawman, saasuu yidhi. Ma aanuu caddaynin inuu asaxayo iyo inaanu asaxaynin, ay hal yasixu mutlaqan aw laa, soon oo dhan muu ku asaxaya? May, soon oo dhan kuma asaxayo. Soonka uu ku asaxayo inaan niyo horraynin waa soonkee? Waa sunnaha. Laakiin Xanafiyada maxay leeyihiin? Waajib iyo soonku iyo faralku waa isku mid iyo sunnuhu. Haddii qofku uu aroorta waayo wax uu cuno oo uu niyeysto soon farala, waa sax bay leeyihiin, laakiin sax maaha. Xadiiskay haystaana waa ka soo socda, waa soomu Caashuura, oo Caashuura waajib ahayd bay yidhahdeen markii hore, laakiin waajibnimadeeda waa la nasakhay oo waxaa ka dambeeyey in laga dhigay sunne. Xagga axaadiista, xadiiskan waxaa laga wariyey Salama ibnu Aqwa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm, rasuulku, bacata rajulan, nin buu diray, yunaadii, dhawaaqa, fi naasi, dadka dhexdooda ka dhawaaqa, yowma Caashuuraa, waa maalintii Caashuuraa, anna man akala, qofka cunay, anna man akala, qofkii cunay, falyutima, ha dhammaystirto, oo bimacnaa soon ha niyoodo oo inta dambe ha ka joogsada weeyaan. Ee falyutima loogama jeedo akligii ha sii wato maaha, bal ixtiraam uu ixtiraamayo inta kale ha ka joogsado, itmaam ha sameeyo oo soonka inta hadhay uun ha dhammaystiro, intii hore wuu cunay, waa qofkii subaxdii hore wax cunay. Aw falyasum, raawigaa shikiyey inuu labadaa kala garan waayey, labadaa buu kala saari waaye, uu dhigay labadiiba, ama ha sooma buu. Waman lam ya'kul, qofka aan waxba cuninna, oo xilligan hadda lagu jiro aan waxba cuninna, falaa ya'kul, yaanu cunin, ha ka joogsado, yaanu cunin. Waa qofka aan cuninna yaanu cunin oo ha soomo. Marka qofka aan waxba cunin yaanu cunintaasi dee hore uma niyoon qofkaas, laakiin subaxdii hore waxba afka ma saarin. Waa halkay Xanafiyadu ka qaadanayaan ay leeyihiin waa jaa'is soonka faralka inaad dharaar niyooto. Xaggeed ka haysataan baa la yidhi. Waxay dhahdeen yooma Caashuura waajib buu ahaa, waajib ayuu ahaa, laakiin adilo kalaa bayaamisay inaanu faralku kaa asaxayn ilaa inaad habeenkii sii xidho maahine. Waayo waa kii xadiisku ahaa: man lam yujmic isiyaama min alleyl falaa siyaama lahu. Qofka habeenkii aan soonka niyoonin ee aan guntinin, qofkaasi soon ma laha. Marka sidaasaa sawaaba. Baabu saa'imu yusbixu junuban, wuxuu u baab yahay qofka saa'imka ah oo yusbixu, waa beriista, junuban, isagoo janaabo qaba, soonkiisaasi sax buu noqonayaa. Qofku haddii uu subaxdu u timaado oo loogu aadaamo oo fajrigu uu dilaaco isagoo markaa junub ah oo janaabo qaba, soonkiisu waa sax weeyaan. Oo shardi ma aha intaan subaxu dilaacin, fajrigu intaanu dilaacin ka hor inaad maydhato, inaad maydhataa sax maaha, ee waajib maaha ujeeda, waajib kugu maaha. Baabu saa'imi yusbixu junuban. Xadiiskan markaa dee taxwiilaad buu leeyahay, riwaayaat taxwiilaad ah oo mukhtasarka oo kale waxaa laga yaaba intuu iska gooyo. Xadiiskase waxaa warinaya Ababakar ibni Cabdiraxmaan. Ababakar ibni Cabdiraxmaan, Abubakar ibni Cabdiraxmaan Waa axadu fuqahaai sabcu ku jira. Qaala wuxuu yidhi isagoo Abubakar ibn Cabdiraxmaan: kuntu ana wa abii, aniyo aabbahay ayaa wada soconnay. Aabbihii waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibni Hishaam. Isagu markaa rasuulka wuu arkaa le, laakiin waxba kama qaadin wax axaadiisa. Labadaasaan ku soconnay. Dakhalnaa calaa Caaisha, Caaishaan u gallay, iyo wa Umu Salama, iyagoo weydiinaya su-aashan ah: qofku haddii uu isagoo junub ah subaxdu u timaado, soonkiisii muu burayaa? Taxwiilu sanad wey, sanadkii kale un waa isla halkaa xadiisi hore un ayaa markaa waxay Caaishay su-aashii weydiiyeen. Ana Abaa Cabdiraxmaan akhbarahu Marwaan ana Caaisha wa Umu Salama. Kabacdi Abubakr ibni Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibni Hishaam ayaa wuxuu yidhi ana Cabdiraxmaan waa aabihii akhbara Marwaan. Markay masaladii soo weydiiyeen Umu Salama iyo Caaisha, ayaa waxay u sheegeen sawjaadka rasuulku in soonkaasi uu sax yahay oo rasuulku uu subaxdu u iman jirtay ama fajrigu u dilaaci jiray isagoo junub ah. Arrintiibay markaa waxay iyagana u warrameen Marwaan ibnu Xakam. Marwaan ibnu Xakam baa u sheegay, akhbara Marwaan ana Caaisha wa Umu Salama akhbarataahu, inay Caaisha iyo Umu Salama ay u warrameen ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulku kaana inuu ahaa yudrikuhu lfajru, fajrigu kii uu soo gaadho, wa huwa junubun min ahlihi, isagoo markaa janaabo qabo ehelkiisa, janaabadaasina ehelkiisa ay ka ahaatay. Waayo janaabadu imaa ehelka inay ka ahaato, waa imaa inay noqoto xulm iyo ixtilaam. Ixtilaamkuna ambiyada kuma dhaco. Marka min ahlihiidu wixii kalay saaraysaa. Uma yaqtasilu, wuu maydhan jiro, wa yasuumu, wuu soomi jiray. Saasaa markaa loo sheegay. Marwaan markii arrintii loo sheegay, wa qaala Marwaan licabdiraxmaan. Marwaan iyo waxaa kolka hore ku marmay masalada Abu Hurayra, oo Abu Hurayra wuxuu qabay in qofku haddii uu subuxu u galo isagoo janaabo qaba, soonkiisu inuu baadil yahay. Abu Hurayra saa qabay. Marwaan buuna u sheegay. Marwaanna waxa u warramay markaa Abaa Cabdiraxmaan ibnu Hishaam iyo ibnu Xaaris iyo, oo waxay dhahdeen Umu Salama iyo waxaan soo weydiinay iyo Caaisha, sidaa bayna noo sheegeen. Marwaan wuxuu ku yidhi markaa Cabdiraxmaan ibnu Xaaris buu ku yidhi: uqsimu billaahi, buu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, lataqracanna biha Abaa Hurayrata bu Abaa Hurayre buu yidhi arrintaa dhagaha kaga rido, kaga rid waa u sheeg buu ujeeda, macnaa wuu igu qabsado waan ku muranay, u sheeg buu. Latuqracannana waa la dabdiyey, latuqaracanna dhe, latuqaracanna halkaas innaga waxay noo qoran lataqracanna, saasaan u malaynaya ii qoranta. Wa qaala Marwaan: uqsimu billaahi lataqracanna, latuqaracanna. Macnuhuna waxa weeyaan qofka oo shayga dhegta loogu qabto oo dee lagu jebiyo weeyaan, oo xujo lagaga dhigo oo lagu akhriyo oo loo sheego. Abaa Hureyre gaadhsii buu yidhi arrinkaas. Wa Marwaan yoomaidin cala almadiina, Marwaanna maalintaasi amiirulmadiinu ahaa. Faqaala Abuu Bakar, Abuu Bakar wuxuu yidhi, fakariha dalika Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam arrinkii horta wuu ka diiday markii hore, dee wuu ka haybaystay saxaabiga inuu arrintaa uu ku akhriyo oo u sheego, oo wuu ku dhici waayey markii hore. Fakariha dalika Cabdiraxmaan. Uma qudira lanaa, waxaa naloo qadaray buu yihi Cabdiraxmaan baa odhanaya, an yajtamica bidilxulayfa, inaan meesha Dilxulayfa la idhaahdo aan ku kulanno Abi Hurayre. Wa kaanat liabi Hurayra hunaaka ardun, Abu Hurayrana halkaa beer buu ku lahaa. Waa Dilxulayfa oo halkay ka soo xidhaan reer Madiinaad xajka. Markaa maalintaasaan Ilaahay noo qadaray buu yihi inaan beertiisa ku kulanno Abaa Hurayra. Faqaala Cabdiraxmaan liabi Hurayra, Cabdiraxmaan baa Abi Hurayre ku yidhi: innii daakirun laka amran, arrin baan kuu sheegayaa, walowlaa Marwaanun aqsama calaya fiih, hadduuna Marwaan igu dhaarinna, lam adkurhu laka, kuumaan sheegeen, oo waa tii uu Marwaan ku lahaa Abaa Hureyre ku akhri. Fadakara qowla Caaisha wa Umu Salama. Abu Hureyre wuxuu u sheegay hadalkii Caaisha iyo Umu Salama oo ahaa rasuulku inuu markaa waabariisan jiray isagoo junub ah. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: kadalika xadaanii Fadli ibnu Cabaas.
Aniga sidaasuu Fadli Ibnu Cabbaas ii sheegay. Kadalika ismu ishaare wuxuu ku dhacayaa dee sidii hore uu aaminsanaa Abu Hureyre weeyaan, oo ahayd inaan soonkiisii jirin oo uu buraayo. Marka anigu ma hay, anuu xadiiska rasuulka kamaan warin weeyaan, ra'yi anigu aan leeyahayna maahee, aniga waxaa ii warramay buuhi Fadli Ibnu Cabbaas. Fadli Ibnu Cabbaasna dee waa Cabdillahi Ibnu Cabbaas walaalkii, wuu ka weynaa Cabdillahi Ibnu Cabbaas buu ka weynaa. Kadalika xadaanii Fadli Ibnu Cabbaas buu yidhi. Wahunna iyagaase aclamu uga cilmi badan buu yihi Fadli, oo damiirka hunna wuxuu u noqonayaa Umu Salama iyo Caaisha, iyagaase waxa weeyaan wahunna. Laakiin qaarkood nusqooyinka qaarkoodba waxay qorayaan wahuwa aclamu, wahuwa saasuu idinka qorayaa soo maaha? Nusqooyinka qaarkood saasay leeyihin, wahuwa isaga ayaa Fadli aclamu uga aqoon badan Caaisha iyo Umu Salama. Laakiin dee sida sawaabkii wahunnadaas weeyaan, waayo Fadli ugama aqoon badnaanayo Caaisha iyo Umu Salama. Abu Hureyrana ma odhan karo Fadli baa ka aqoon badan Caaisha iyo Umu Salama, weliba khaasatan maadaama ay arrintani tahay arrin ku tacalluqda xaggii markaa qoyska. Marka wahunnadaas baa xoogan. Wa qaala Hamaam, Hamaamna wuxuu yidhi wabnu Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cabdillahi ibni Cumar inankiisa, can Abi Hurayrata, iyagoo Abu Hureyre ka qaadaya, kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaamuru bilfitri. Abu Hureyra markaa xadiiskan dambe waa Abu Hureyra toos buba uga qaaday bay leeyihin rasuulka in qofku haddii isagoo junuba fajrigu u dilaaco inuu marka afuraayo soonkiisii waxba ka jirin, laakiin ma sugna arrintaas. Waa arrintan kale Hamaam iyo ay wariyeen iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo Abi Hureyra, kaana nabiyu ya'muru bilfitr, rasuulku wuxuu amri jiray inuu qofku aftiro, waayo soon u jiraa ma jiro wey. Muxuu yidhi Imaam Albukhaari? Walawalu asnad, hadalka hore ee uu Abu Hureyra una rasuulka ka qaadin arrinta ee uu Fadli u warramay, Fadlina waa kayidhi yaa ka cilmi badan Caaisha iyo Umu Salama, ayaa asnada buu yihi ka isnaadsan buu yidhi hadalkan ah in la yidhaahdo Abu Hureyra wuxuu ka maqlay rasuulka, oo rasuulku wuxuu amri jiray in la aftiro, saasaana sawaab ah, oo sidaa hore ayaa sawaaba. Marka qowlka raajixa khilaaf kulley halkan u malayn maayo, hadduu hore u dhacayna inuu markii dambe uu khilaaf jiro, inkastoona masalada isdul taagin oo inay ijmaac tahay in kale aanan caddayn karin, laakiin haddayna ijmaac ahayna waa shibul ijmaac weeye in qofku isagoo junuba haddii ehelkiisa markaa waxa weeyaan isagoo junuba ay fajrigu u dilaaco inuu soonkiisa uu sax yahay oo xilligaa inuu maydhanayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.